Qalbiga hadduu ka hadlayna, xataa jirka hadlooy, waa la saaran yahay, taagan yahay.
بسم الله الرحمن.
Xaliimo, maxaa isugu bedeshay jaxiimo? Ayamahan maxaa kaga waaye qiimo? Maxaa ii abiyusay USA, maa igu busay?
Haddaa ninkaaga haysan weysi, waa lagu haynaa macnaa.
Maxaa u oyne? Ninka maa diiday macnaa? Nina lagugu daraa ma rabta shukaansiga beenta oo toos saandhe saandhe, ha oyni.
Ninka uu dhahaa hal door bar makaaga dhigaa biilkaaga ah, Allah wejigiisaana ugu haleynaysa umaleynaa.
بس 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 والله بس والله.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha ogolan, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta mar walba muuqaalkeena like saarta, pagekana soo follow garaysa, muuqaalka noo share garaysa, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixisa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena sidaa waad ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qeybta 62aad aba ilaa 62aad baartaa ka sameyn, macnaha 62 qeybood oo yaab iyo qosol ah. Haddaan ugu cusubtahay, waxaa ku leeyahay meeshan yaab iyo qosol loo soo doontaa. Muuqaalkeena noo share garay, muuqaalada horena soo daawo. Mideeda kalena YouTube aa leenahay, YouTube-keena commentiga soo dhigi doona, qaybta korna soo saari doona. Saxaabi naga soo garbaxa, okay. Bal arina, bal muuqaalkeena ugu horeeyay waxa uu noqdo 62aad. Muuqaalka like saar horta, muuqaalkana hanugu ceebeynin, Facebook hanugu ceebeynina, YouTube-kana hanugu ceebeynina, muuqaalka like saara please. Muuqaalka ugu horeeya asal down. Macnaha hadda waxay dhihi rabtaa nin naxariis badan haystaa, miskiinkan wuu isdhibile, macnaa xaaladdu ku sugay ama ogtahay walaale. Xalim noocaas maa tahay? Yani waxaa la yaabanahay xitaa hadduu ahaan lahaa nin yani gym qaaday oo diyaarsan, alla ilaahay wax walba loo saaro, caadi u ahaan lahayd oo iska fiicnaan lahayd, laakiin ninkan waa jariin weya walaale. Qalbiga hadduu ka hadlayna, xataa jirka hadlooy, waa la saaran yahay, taagan yahay. Qalbiga hadduu hadlaynin, jirkayga hadlooyo. Marka aniga kama hadli lahayn muuqaalkana naxariis waaye iyo xariifkayga u jecel yahay, nin saan oo kale ma haysataa? Nin saan oo kale ma miskiinkan waa diran yahay walaalay. Dib muuqaalkan uga laabo, ninkan waa jareenooya, xitaa nin diyaarsan ma aha. Seeyele waa dhibta miskiinkan, wuxuu taagan yahay halka mar wax ay ka codsato waa seeyele. Walaale, waxaan jecel maa dil waa walahi. Bal commentida dadka maxay dhaheen? Qofka ugu horeeyo gabar wiil ma aqaano, waxyaaba oo nooc kale ugu qoran. Alxamdulilah, alla walaalkay hadda isbitaalka laga soo bixiyey, wuu fiican yahay. Horaa kugu sheegay ninka inuu dhiban yahay, waa idin sheegay, waa laga gaaray, isbitaala laga soo bixiyay, wuu fiican yahay, xaaladiisa la warasta. Dadka kale maxay leeyihiin? Aba naa madax dhulka u geli, naa si fiican ugu fadhiiso baastarka aba. Xaliimo haddaa u jabtid waa kuu dhamaatay, gariir ama ha gariirin, waraa naa si fiican dhulka madax ugu geliya leeyahay ka hor. War walaalkey, Allah ku caafiyo, waa kaa gudbeynaa, may waa kaa gudbeynaa. Bal muuqaalka xiga asagana muxuu yahay arrin?
Maxaa u oyne? Ninka maa diiday macnaa? Nina lagugu daraa ma rabta shukaansiga beenta oo toos saandhe saandhe, ha oyni. Mid ku jecel oo farxad ku siinaya oo laba hal doori bar maaya abuu $5 waa biilkiis, markaas waa diiday miya? Naagan TikTok soo galan ku duceysan oo ilaahu nin saas inuu saalay dhowey.
Waaye waxaa leeyahay waryaha, yacni qoftan nimanka iska diiday waa maleynaa. Marka hadda koley make upna waxaa looga dhigay, waa ujeedin wax oo adduunka make upka noocan oo kale ah ma soo marin. Macnaha waxaa la taagan yahay nin hal door bar oo bil aad diidaysa, waryaha, mid $5 kusoo doonan rabe ee aad diidin. Naaga qaarkooda TikTok ay soo dhigaan alla waryaha, oo waxood banaanka soo dhigaan si loo macnaha oo nin ay u helaan.
Maxaa oo intaa make upkiga qoqoynoys? Maxaa haysi?
Wallahi qofta umarinaysa xaasid waaye, miskiintan baxray gelinaysa. Yacni waxyaabaha hal oo ninka uu dhaha hal door bar makaaga dhigaa biilkaaga ah, Allah wejigiisaana ugu haleynaysa umaleynaa.
Kalsooni ilaahayow. Maxaa u oyne? Ninka maa diiday macnaa? Nina lagugu daraa ma rabta shukaansiga beenta oo
Wejigeed saan ka dhigtay, xataa nus dollar xataa masoo doonana, walaa nin nus dollar wata xataa masoo doonana. Waayo weji oo lala hortagi kara maaha, mala salaami kara xataa wejigan iyo aamin adaa ku dhiisha. Laakiin war anaga ayaa aragnay Xaliima, Xalim kale ma arki karto quruxdeeda, waa la hadlayay hadda, waa kaas ka sheekay. Bal muuqaalka xiga asigana arina, bal anaga ayaa aragnay.
Xaliimo, maxaa isugu bedeshay jaxiimo? Ayamahan maxaa kaga waaye qiimo? Maxaa ii abuse USA maa igu buuse? Habeen iyo maalin maxaa igu yuuse? Winter iyo summer waa isoo burisaa, markay kaa tusto waa isoo.
Muuqaalkan Xalim adoo kugu socdaa, haddaa ninkaaga ilaashan weysi waa lagu ilaalinaa, haddaa ninkaaga haysan weysi waa lagu haynaa. Macnaa iyadoo muuqaal waa kanaa. Xaliimo, maxaa iskugu beydisay jaxiimo? Banaanka dharka usoo dhigtay gabadhan. Waxaa lalahay marka haddaa ilaashan weysi waa lagu ilaalinaade. Xabadda kale waxay dhahay, war xariifo, soo gal meeshaan, jana ku ee Allah. Marka dambe Xaliim se waxay shafiiriya.
Markay kaa tusto waa isoo celisaa, sida inaani ka tahay ii talisaa, waa iskibrisaa, dhiga igu karisaa, adoo qaldana booliska ballamisaa.
Marka waxaa lagu leeyahay waxaaga ilaasho, ninkaaga intaa ilaashin karta ilaasho. Banaanka haddaa mar soo dhigtid oo dhahda masiira saan in yeeli malaska yeelaya, sababtoo ah had gabadhan daqiiqad yar aa lagu dafay ninka. Macnaha markay aragtay in la dafay oo u macaanaaday ay soo ceshatay. Abay. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, hala is ilaashato. Marka adiga haddaa ninkaaga, Xaliimo, fikirkan qaldan oo mar walba maskaxdaada ka dhaadhicinaysa iska daa, okay? In fiiq qaracan laga abuuro waa ogahay, laakiin isku badnaaw. Xaliimo, haddii xariifkaaga iska soo fasaxdid, Xaliimo marka hore oo dariskaaga ahayd oo ninkaaba korka gaadgaadaysay, walaa markii dambe boorsada banaanka markii usoo dhigtid hore lagaaga dafaa muuqaalka camal.
USA maa igu buuse? Habeen iyo maalin maxaa igu yuuse? Winter iyo summer
Ma mar qaarkiis xataa waa is indhitiraysiin ka hor idinkoo jecel oo loof ku ah aa banaanka boorsadiis u keenaysiin. Maxaan iga dambeeye? Waa rabaa ninkay iisoo celiyaa ka dhacaysa. Saan oo kale haddaadan rabin, Xaliimo, ninkaaga ilaasho. Adoo laga yaabo hal sana ugu yaraan ama 8 bilood lagu qabo, waxaa leedahay ninkan waa iga soo boodi. Waxaas wax soconaya ma aha. War aniga ayaa barin. Bal muuqaalka xiga isigana aan aragno. Wax ma laga qaban karo, wax laga qaban karo ma laha. Ee go-aan oo qaatay ninkan. Maxaa ka qaban karnaaye? Bis may, ninkan dhaqan celin weyn u baahan yahay.
بس بس والله بس والله.
Maya, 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 nin mobile iska soo qaatay ama camera iska soo qaatay oo saan ka tustaya oo xitaa sinan soo fiirinaya fiirina, aniga maa gardara ninkan. War muuqaalkan hadda habeenku usoo gaaray ninkan nin laga naxayo waayo. Okay, raali ahaada, anaa laga raali gelinayo ninkan hadaa ka naxdeen. May, may, ninkan ma aqaan, waa soo baxsaday in la raadinayo. War muuqaalka u sheergarey ninkan waa dhumay. May.
May Muuse, isma naqaano.
Balaaya ku qaada dheh, garjo qof la dheh, anaa soo doona.
Nin soo baxsaday waaye, soo dhuntay, ma aqaan diimaa lagu lahaa, dadkiis ma isku dhaceen. Marka muuqaalka anaga namay wallahi ma wadi karno. Ninkan maxaa ka wadnaa? Go-aan oo qaatay ninkan, anaga maxaan dhihi karnaa? Bis muuqaalka inaan u sheergareyno ninkan saacadan laga bilaabo baadi waa la raadinayo macna.
Oo cadaa artigtooga.
Meeshan wax lagu arkeyni ma laha. Haddaa intaas soo gaarto waxaa ku leeyahay horta muuqaalka ugu dambeeya karaa noqo, wax laga naxa waaye. Ana xataa ma rabin, laakiin waa yaab meeshan, yaab iyo qosol waa wax walbaa ku arkaysaa. Okay, marka waxaan soo gudbino nagu qaata. Waxyaabaha qaarkood waxaa waaye intaa kasoo yaabo cabaar aan yaabo waxaa soo gudbiyaa. Marka asxaabteydii, haddaa YouTube-keena subscribe noo saara, inta soo saarteen waan iga mahadcelinayaa. Inta haddaa soo gaartay muuqaalka like saar, u share garee. Dad badana naga maqan, weli dadaa naga maqan, 70,000 boqolkiiba xeraa noogu dhiman. Marka muuqaalka insha Allah intaan kulmi doono, aniga Deeqliis waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana.